Qaybta saddexaadna waxaa waaye wasaaya mutafariqa, dardaaran kala duwan. Dardaaranka koobaad, istacid liramadaan, Ramadaan u diyaar garoow, bilfarax, farax iyo bashaaraysi ugu diyaar garoow inay soo dhawaatay bisha Ramadaan. Lianna Ramadaan ninkii Ilaahay gaarsiiyey waa nimco aada iyo aada u weyne badan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxeena, kaasaa maarata waxaa waaye ayaa khayr badan. Ilahay inaas kugu hanuuniyey sharcigiisa iyo daacadiisa iyo diintiisa waa nimco aada iyo aada u weyne badan. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam asxaabta waa u bashaareyn jiray markii soonkaa soo dhawaada. Wuxuu dhihi jiray: qad jaakum shahru Ramadaan, bisha Ramadaan a idin imaadi, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, katabahuna Allahu calaykum siyaama, Ilahay baa idinku waajib yeelay soonkiis, soo Ilahay ku sheegay qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War muslimiinta ay mu'miniintii ay, soon baa laidinku waajib yeeli sidii ummadii idinka horey loo waajib yeelay. Fiihi tuftaxu abwaabu aljanna, saasuu dhihi jiray nabiga sal alayhi wasalam. Bisha Ramadaanka albaabada jannada waa la furaya, wa tuqlaqu abwaabu aljaxiim, naarta jaxiim albaabadana waa la xiraa, wa tuqallu fiihi shayaadiin, shayaadiintana waxaa waaye ayagana waa la xabisayaa, silsilada lagu xiraya. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku sugan bisha Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Ti Ilahay qur-aan ku sheegay waay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Wuxuu yihi nabiga sal allahu alayhi wasalam: man xurima khayraha faqad xurim. Ninkii laga hoojiyey oo loo dabamariyay habeenkaas khayrkiisa, ninkaas waa nin khasaare ay ku dhacday, waa nin waxaa waye la hooji waaye ninkaas. Xadiiskaas waxaa soo wari Axmed iyo Nasaa-i, Sheekh Albani xadiiska waa saxiixay. Dardaaranka labaad, istacid liramadaana bisiyaam, Ramadaan u diyaar garoow, soonkiisa u diyaar garoow, soon ugu diyaar garoow. Nabigeena wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma iimaanan wa ixtisaaban, asagoo rumaysan Ilahay, Ilahaygiisa rumaysan, oo soonka inaad waajib ku yahay rumaysan, Ilaahayna ajir ka doonaya, gufira lahu maa taqadama min danbih, waa loo dhaafayaa dembigiisii wixii hormaray, waa loo dhaafaya buri nabigeena sal allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas muttafaq caleyhi way. Dardaaranka saddexaad, istacid liramadaan, Ramadaan u diyaar garoow bilqiyaam, salaatuleylkiisa iyo taraawiixdiisa iyo tahaajudkiisa u diyaar garoow. Nabigeena wuxuu yihi sal alayhi wasalam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ninkii waxaa waaye Ramadaan istaaga oo salaatu leyl, salaatu taraawiix, salaatu tahajud u istaaga iimaanan, asagoo rumaysan Ilahaygiisa rumaysan oo Ilaahay ballankiisa rumaysan oo ajirka faraha badnaa Ilaahay aas ku sheegay, ninkii salaatuleylkan dukuda aas helaya, Ilaahayna ajirkaas ka raadinaya, nabigeena wuxuu yihi sal ly slam: qufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafayaa. Dardaaranka afaraad, istacdi Ramadaan bisadaqaat, sadaqa fara badan. Maxaa yeele Ramadaan waa shahru sadaqaati, bisha sadaqada waaye, shahru ljuudi walcadaa, waa bishii wax bixinta waaye. Wuxuu leeyahay Sayidina Ibnu Cabaas radiallahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas, nabiga Ilaahi wuxuu ahay buu yiri maaratay ninka ugu sakaawasan, ugu sadaqa badan bani aadanka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, sadaqadiisa iyo waxbixintiisana waxay sii darnaan jirtay bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmo nabiga aad la kulmay sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas muttafaq caleyhi waa isagan. Dardaaranka shanaad, istacd liramadaan bitafdiiri asaa'im, qof sooman inaad afuriso maaratay waxaa waaye u diyaar garoow qof sooman inaad afuriso. Nabigeena wuxuu yihi sal alayhi wasalam: man fadara saa'iman, man fadara fiihi saa'iman, bisha Ramadaan dhexdeeda ninkii qof sooman ninkii afuri, kaana lahu makfiratan lidunuubih, waxaa u sugnaatay dembi dhaaf, wa cidqa raqabatihi min annaar, naarta laga xoreeyay qoortiisa, wa kaana lahu mithlu ajrihi, qofkaas sooman as afuri ajirkiisa ajir lamid ah ayuu helayaa, ayadoo ninka soonayna ajirkiisa waxba aan laga nusqaaminayn. Xadiiskaas waxaa soo wariyay Tirmidi, wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix buu yihi Tirmidi. Dardaaranka lixaad, Istacdil Ramadaan biqiraa'ati alqur'aan, qur'aan akhris fara badan bisha Ramadaan u diyaar garow. Maxaa yeele Ramadaan shahru lqur'aan waay, waa bisha qur'aanka. Alqur'aanu yuxibu Ramadaan, qur'aanka wuxuu jecel yahay Ramadaan, wa Ramadaan yuxibu alqur'aan, Ramadaan qur'aanka waa jecel yahay. Wuxuu leeyahay sidina Ibn Cabaas radiallahu canhu: wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylatin, Jibriil waa la kulmi jiray nabiga habeen kastaba oo bisha Ramadaan ah, fa yudaarisu alqur'aan, qur'aanka isla akhrin jireen. Hal sanadkiiba waxaa waye qur'aanka waa khatami jireen, ilaa sanadka u dambeeyey laba jeer ay qur'aanka ay khatameen, way dhameeyeen. Salafka waxay ahaan jireen dadka naga horreeya oo fiicnay wanaagsanaay, waxay ahaan jireen soon markii la gaaro shaqo kasta waa istaajin jireen, bishii qur'aanka iyo sadaqada yay maaragtay u faaruq noqon jireen, yay u tafaruqi jireen. Waxaa laga wariyay hadalkooda waxaa ka mid ahay: idaa jaa Ramadaan inama huwa tilaawatu alqur'aan wa idcaamu acaam, waa qur'aan akhris iyo sadaqa waayo shaqada, saasay dhihi jireen. Dardaaranka toddobaad: istacdil Ramadaan bisilati raxim, Ramadaan u diyaar garoow qaraabada inaad xiriiriso u diyaar garoow. Nabigeena wuxuu yihi sal alla alayhi wasalam: man axaba, ninkii jecel, an yubsada lahu fii risqihi, ninkii irsaaqda loo waasiciy, wa yunsaa lahu fii atharih, ajasiisa waxa waye dib loo dhiga oo cumriga loo dheereey, falyasil raximah, qaraabadiisa xiriiriy. Xadiidka Bukhaari aa wari. Qaraabada la gooyin waxaa waye waa dembi weyn. Nabigeena wuxuu yihi sal alayhi wasalam: laa yadkhulu jannata qaadic, janna ma galaaya qaraaba goys, janna ma galaaya. Xadiiska muttafaq caleyhi wey. Dardaaranka sideedaad: istacdil Ramadaan bilmuxaafadati cala asalawaat, u diyaar garoow salaadaha inaad xifdis oos ilaalis. Nabigeena wuxuu yihi sal alayhi wasalam: khamsu salawaatin, shan salaadood, katabahuna Allahu cala alcibaad, ilaahay ku waajibiya addoomaha. Faman jaa bihina, ninkii la imaado oo shantaas salaadood la imaado oo tukado, lam yudayic minhuna shay, waxba aan ka dayacin, istikfaafan bixaqihin, asoo fududaysanaya xaqooda, kaana lahu cinda Allahi cahdun, alla agtiisa waxaa u yeela u sugnaaday ballan, an yudkhilahu aljanna, inuu janno geliy. Waman lam yaati bihina, ninkaan la imaadan oon ilaalin oon xifdinin salaadahaas, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, alla agtiisa wax ballan isku leeyahay ma leh. In shaa cadabah, hadduu doono waa cadaabaya, wa in shaa adkhalahu aljanna, hadduu rabana janno u gelinaya. Saxiixun bishawaahidih, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibn Maajah, Axmed, kulli xadiiska way soo wariyeen. Dardaaranka sagaalaad ugu dambeeya: istacdil Ramadaan bimusaacadati alaakhiriin, bimusaacadati alaakhariin, u diyaar garoow Ramadaan dadka walaalaha inaad saacidays. Nabigeena wuxuu yihi sal alayhi wasalam: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowma alqiyaama. Adduunkan qof muslim ninkii kurbad ka fayda, Ilaahay baa kurbadiisa faydaya maalinta qiyaama. Waman yasara calaa mucsirin, qof culays as haysta oo dhib as haysto ama dayn iyo waxay noqotaba, ninkii u fududay culayskaas u fududay, waxa waaye fi dunya, adduunkan u fududay adduunkan, Ilaahay baa asagana u fududaynaya arrimihiis u fududaynaya adduun iyo aakharaba. Waman satara musliman, qof muslim ninkii asturo ceebtiisa asturo, satarahu Allahu fi dunya walaakhira, Ilahay baa ceebtiisa asturaya adduun iyo aakharaba. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, Ilahay addoonkiisa waa u kaalmayna, addoonka intaas u kaalmaynaya walaalkiis u kaalmaynaya. Xadiiskaas Imaam Muslim aa soo wari. Jazaakum Allahu khayran. Aan ku dadaalna maaragtay khayrka iyo cibaadada iyo daacada aan ku dadaalna. Baaraka Allahu fiikum. As'al Allah subxaanahu wa tacala an yuwafiqna lima yuxibu wayardaah. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.